Welcome back, guys. Sheekadii part two, sheekadii aynu bilownay dhowaan ee ahayd wiilkii yidhi xaaskayga dhibaatooyin aan kala kulmay ee igala soo taliya. Qaybteedii labaad weeyaan, soo xaadira. Welcome back, guys. Waxaan siri ma taqaaniin, maanta haddaan isa soo qaadqaadoon video tuubayo laban ka dhigaya insha Allah. Waqtina ma hayaan soo badbadasho kuleylka dhacaya, so let's go. Welcome to Asiya's TV show part two, guys. Sheekadii maalintii hore, sheekadii dadkii la socday, cidda aan daawanin horta halkan aan idiin soo dhigay linkiga. Haddaanad daawanin kaasoo hor daawo. Soo maxaad samaysa? Kan taabo, soo daawo, soo laabo, then part two-ga taabo, insha daawo si insha Allah sheekadii aada u fahamtid dhamays iyadoo dhammaystiran. Waayahay guys, maalintii sheekada waxaynu gaadhnay wiilkii inuu yidhi arrimihii halkaasi ila marayaan, ila soo taliya. Okay, ku noqon maayo sheekada, soo daawado ciddii aan daawanin. Inankiina waa kii yidhi bal dadku waxay kusoo jawaabaan iyo siday u arkaan arrinkayga ayaan kaga qiyaas qaadanayaa buu yidhi, inaan rabo inaan part two-geedii Aasiya aad soo gudbiso. So fasax waa haysana aynu soo gudbino part two-gii. Waayahay, ma sheegayna of course meesha la joogo. Inankii inantii xidhiirku ka dhexeeyey ee hore waa kii xidhiirkii soo noqday. Xidhiirkii mudduu socday, muddo dheer buu socday. Waqti waxba ma sheegayno because ma rabno waxyaabaha in laga qiyaas qaato. Intii wax la asturi karo waa asturayna insha Allah. Arrinkii reerka inantan kale uu qabona halkii ayuu taagnaa, laakiin waxyaabo fara badan oo kale ayaa reerka dhexdooda ka jiray oo aanaynu qaybtii hore aanaynu kusoo darin. Codsigana inanka iska lahaa because wuxuu rabay haddii sheekadu halkaa insha Allah dee bal ay u noqoto isaga inuu yidhaahdo qaybta kale wixii qabyo ahaa ee aanad xagga hore ka sheegin hadda waad sheegi kartaa. Okay, dhibaatooyinka guys reerka dhex yaalay intaasun may ahayn. Dhibaatooyin kale dhex yaalay oo ah amar dee wax gacantooda ka baxsan. Okay, waxaase muxuu ahaa? Waxa weeye inantu uu qabay xagga caafimaadka waxbaa jira cillado. Alright, cilladaa jiray xagga caafimaadka oo aan u asmaxin inay caruur dhasho. Muddo dheer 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 dheerna waa la isqabay, sanado fara badan ayaa la wada joogo la isqabay. Inanku wuxuu yidhi dhakhtaro fara badan waa geeyey, wax natiijo ah waa kasoo bixi waayeen halkaa. Marka taana maxaad ka fahmaysaan? Inankuna siduu dee arrinkaa uga calaacalay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan noqdo aabbo, dhalinyaraan ahay. Wuxuu yidhi intaan yarahay ayaan raba caruurteyda inaan arko insha Allah. Gabadhan horena waan siiyey waqti fara badan oo dheer, nasiib muu dhicinoo waxba halkaa yacni kamay soo kordhin. Dulqaad fara badanna waa sameeyey buu yidhi, waxna kama hakranin buu yidhi. Lacag badan baa igaga baxday dhakhtaro meel kasta inaan mariyo, waad garateen. Markaa guys, arrimihii iyadoo caynkaasoo inankii yacni waxyaabahan kale, dhibaatooyinkan kale, dhaqaalaha burburka iyo waxaana uu u fiirsanayo. Markaa halkaa inankii wuxuu yidhi igamay muuqanin buu yidhi inantani inay idhaqanayso ama mustaqbal iga rabto. Wuxuu yidhi xitaa shaki ayaa igalay inay rabtayun inaan qurbaha keeno uunoo ay sharci igu hesho. Shaki baa igalay buu yidhi, because wuxuu yidhi siday iila dhaqmaysay haba yaraatee kuma jirto dhowrid. Okay, markaa taana guys wuu ka shakiyey. Sheekooyinkii adigu caynkaa waxay ahaadaanba, inankii berigii dambe wuxuu go'aansaday muddo markuu desaa ku jiray. Talooyinkiina horta bal inta aanu go'aankiisa aanan idiin sheegin, talooyinkii aad kula soo taliseen qaar idinka mida waxay idhaahdeen u dulqaado inantanaad qabto, la tali, wax u sheeg, lacalla xaalkeedu isbedelo. Qaar badanna, qaar kalena waxay idhaahdeen Ilaahay afar buu kuu fasaxee, orodota kalena guurso. Anugu taa ma odhan lahayn. Mid baanan idiin sheegaya guys, inta aanan sheekadii ku laabanin, anugu dadka markaan la shaqaynayo ma u go'aamiyo noloshooda, absolutely not. Looma go'aamiyo because go'aanka qofku isaga iska leh.
Laakiin maxay tahay shaqada qofka therapy bixinaya ama life coaching ama counseling session bixinaya? Maxay tahay? Tustusuun qofkan arrimuhu say kuula muuqdaan. Yacni anigii meelo fara badan baan ka arkay oonu qofkani ka arkayn arrimihii. Marka anigii waan u ifinayaa uun xaggana ama waan ka wareysan, isla markaana ana u ifinaya, bal halkana ka waran, okay, meel kalean ka tusa, bal halkana ka waran. Qofkii sidaad marba meel uga tustusaysid sheekadiisii, aada ugu ifinaysid wadooyin uu qofku ka indhala ama aanu ka baraad la-aaba la yidhahda, ha, yani aanu ogeynba. Waxaa laga yaaba qofkii in markaa sawirkii oo dhan markuu arko isbedel ku dhaco oo si kaleba u go-aansado qofkii wax. Marka looma go-aamiyo dadka, lamana dhex galo. Okay, qofka waxaa laga caawiyaa wadada loo ifiyaa. Insha Allah khayr khayr, insha Allah inay ku dhammaato. So guys, sheekada halkaa markii maraysay, inankii wuxuu go-aansaday oo uu sameeyey inantii xiriirku ka dhexeeyey hore ee odaygeeda dhintay, labada caruura lahayd, inuu mehersaday. Meherkuna wuxuu yihi wuxuu ku dhacay magaalo aan ahayn magaaladay degan yihiin, waayo wuxuu yihi waxaan ka baqay wax inay duulduulaan ama meelaha marka la tegayda masaajidkii ama meeshii qaadigee laisku soo mehersanayay cidii aragto, because dadka muslimka iyo Soomaalidu magaalo markay wada degan yihiin waa layska warhayaa, cidun baa ku sheegaysa. Marka wuxuu yihi magaalo fog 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 ayaan u kaxeeyey oo isku soo mehersanay. Wax badan baa hadhay, suga. Okay, haleyse soo mehersada buu yidhi. Wuxuu yidhi inantii, inantan uu imika soo mehersaday ee hore xiriirku uga dhexeeyey, wuxuu yidhi nolosha aad bay iila fahamsan tahay, aad bay ii taageeraysaa, aad bay iila fahamsan tahay noloshii, kama warwar qabo, kamana baqayo. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ka baqaya oon ka warwar qabo tan kale. Waxaanan ka warwarsanahay buu yidhi because tan sharci baan ku keenay, soo sharciyan way igu qoran tahay. Wadanada dibaddana guys waad ogtiinoo laba qof nin ma wada qabi karo, dacwad baa lagu furi karaya, ninkaa dhib baa loo soo jiidi karaya. Okay, marka inankii halkaa warwarweynaya baqdinna waa kaga furantay. Marka isagu wuxuu yidhi tan ayaan fasaxaya, tan aan ka keenay Soomaaliya ayaan iska fasaxaya buu yidhi, waayo sinaba uma arko mustaqbal qurux badan inaan la yeelan karo. Maantana mar haddaan qaaday buu yidhi tallaabaan reer kale samaystay, weliba arrin baa soo wadaa aan idiin sheegin oo idiin soo wadaaye. Wuxuu yidhi mar haddaan reer kale samaystay, aan qurbana joogo, waxaba yaraatay iskuma wadi karayo, qarsoodina kuma jiri karayo, dhuudhuumasho. Okay, arrinka u dambeeya ee soo kordhay waxa weeyaan guys, inantii uu mehersaday ee dambe uur bay leedahay, hadda uur bay leedahay, waa garateen. Markaa guys, sheekadii horta halkaasay maraysa, hirigtaasay maraysa. Okay, intaasaan ku joojinayna insha Allah. Wixii dambena biidni Illaahi tacaala waa ka wada soconaynaa, hadba inankaasi siduu iigu soo gudbo oo yidhahdo ase intaana iminka iisoo gudbi. Soo halkaasi maraysa, dee usoo duceeya. Sorry, sorry, qofkii aan daawan videogii hore halkan aan idiin soo dhigaya. Okay, so sawirkan halkan soo dhigo un taabo, videogii baa kugu shidmaya. Okay, like-tana saara.